Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qartooda islaamaya lahaantii meel kastoo joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtigii jooga ha idiga wacnaado. Waayahay, maanta dagaalo ba'an ayaa dhacay. Kooxdii argagixisada ahayd horta waxay soo weerartay oo saakay qaraxyo ku soo weerareen meesha la yidhaahdo Daarunimca. Runtii halkaasi in badan ayay soo weerareen, dhowr jeer ayay soo weerareen kooxda argagixisada ah, ayadoo aad moodo dagaalada in laisku mushimayo. Macawisleydii xal ayay ka bixeen layidhi, ciidan meesha jooga Gorgor ah ayaa horta ee kooxdan isheleen. Koletaba waxaa weeye meeshaas dhibaato iyo waxaa ka dhacday iyo khasaare badan ayaa ka dhacay. Had iyo jeerna waxaa loo baahan yahay in laga feejignaado kooxda argagixisada ah. War waaba soo noolaadeen kooxdii argagixisada ahayd ee sii dhimanaysay, baaba hadda soo noolaato. Hadda waa tanaa weerarada. Dhinaca kalena Xaradheer ayadana meel u dhow dagaal baa ayadana maanta ka dhacay. Waxaa weeye kooxdii marka hadda niya yeelatay, nimankii shalay sii cararayay oo cayaarta lagu dul qabsanayay, hadda ayagiyaa weerara. Dem waxay arkeen inaan loo soo socon, dagaalkan uu dheerdheer ka yahay dowladda. Dagaalkii Xasan Shiikh uu cilaamiyey aawe, xaggee ka baxay? Lama yaqaan ilaa hadda. Maalin kastana wiilal ayaa la laynayaa, wiilal Soomaaliyeed ayay kooxda argagixisada yacni ay ka dhiijinaysaa oo ay laynaysaa. Haddaba marka waxaa weeye dowladda koletaba waa fashilan tahay. Dagaalkaa ee kooxda argagixisada ee Xasan Shiikh oo cilaamiyena hadda waa lagu fashilmay. Dagaalkaa meeshuu marayay waan ogeen, xaalka siduu ahay waan ogeen. Maxaa ka dambeeyey? Dagaalka in la joojiyo, in rasaastii laga goosto macawisleydii, in yacni tilaab aan la qaadin, inay argagixisada ayada ay soo weerar tagto. Haddaba marka waxaan koletaba waxaan leeyahay, waxaan sheekadan waa film aan dhammaanayn. Kooxdan in laga takhalusiyo lama rababa, ha cid rabtaa ma leha. Waxaan balaayaa waddo, balaayadan waddana anugu maba aqaanba, laakiin dowladdii dhammeed oo dagaalkan go'aamisay oo tiri argagixisadaan la diriraynaa, oo Xasan Sheekh markuu kursiga kusoo fadhiistuu soo laabtay, dagaalkii ou cilaamiyey, ilaa iyo hadda dagaalkii waa kaa halkaasuu marayaa, 2 sano kusii dhow yahay. Kooxdii ayagoo gabalkoodii dhacay oo sii socdo waa kuwa hadda soo noolaaday, waa kuwa hadda soo noolaado weerarada ah oo meel kasta weerarayo, soo maaha? Marka waxaa weeye kolleytaba waxaan waa barnaamij taxano ah loogu talagalay inay yacni nimankan aan la dabar goyn. In markii xoogaa la qaninabo waxaa laleeyahay ha laga neefiyo. Way soo aruursanayaan, way soo kabsanayaan, waa kuwaana haddana ayagana kuwa habaar ku dhaca waa joogi maayaan. Waa wax dhiig islaan u bartay, waa wax maalin kasta wiilal Soomaaliyeed inay laayaan u bartay, soo maaha? Marka kolleytaba waxaa weeye meeshii maanta wixii intii ku dhimatay dagaaladii ka dhacay dhinaca Xaradheere iyo dhinacan kaleeto Shabeellaha Dhexe, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Kolleyta waxaan wax dhammaanaya ma aha, looguma talagelinba in la dhammeeyaba. Waa yahay. Dhanka kaleeto meesha la yidhaahdo deegaanka Iji, runtii ayadana dagaallo ayaa labadan beri ka dhacayay, ayadoo halkaasi beela halkaasi degan ay ku wada dirirayeen, oo yacni tuuladii waxaa la yidhi dab ayaa la qabadsiiyo, waa la gubay ayaa la yidhi. Waxaan lagu eedaynayaa in beesha Xawaadle ay gubtay. Haddaba markaa dagaalkaas kuletaba dagaal beeleed ayuu ahay, oo dhanka yacni deegaanka iyo daaqsinka iyo beeraha iyo waxa ayuu dagaalkaasi ku salaysnahay. Oo waad garanaysaanoo meel xaduuda koletaba waxaa waaye beela markay degan yihiin lagama waayo isqaqabsi, isjiid lagama waayo. Laakiin dagaalka dhanka kale oo yacni loo ragayo ha laga joojiyo. Waxaan waa dad walaaloo wada dhashay waxa diriraye, intii lagu baxo waxgaradka intii ku baxaan waxaana hala joojiyey, laakiin yaan fidnada lasii hurin. Ma gaalo waxaan arkaya hadda koletaba aad moodid inay yacni fidno ay sii abuurayaan, balse dagaal runtii waxaa weeye wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Waxaan dhihi lahay dadkaasi hala kala dhex galo, waa dad yacni walaal ah ama ehel ah ama daris ah. Marka kolleytaba intii yacni laga shaqayn lahay, waa ognaa waxaan dadaa ka shaqaynayo. Kooxdan Hirshabeelle ayaa horta dhibaatada dhanka wadda halkaas deegaanadaasi ka wada, waa la ogyahay. Ninkii la Cali Guudlaawe ayaa hawshaan dhan ka dambeeyo, oo kolleytaba wuxuu isku diraya Abgaalka dhexdiisa ayuu isku adeejinayo. Waa ogtihiin oo Shabeellaha Dhexe isku dilayay in muddaaba isku dilayay, dhowr jeer isku dilay. Asagaa ayaa isku dilayo, cid kaloo isku dilaysa haba yaraatee ma jirto. Dagaalkaana hadda asagaa ku lug leh. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo waxgaradka labada dhinac dagaalada waa inay ku baxaan, dhallinyaradana la kala dhex galo. Dhulkaan ma guurayo, ha dhulkaan ma guurayo, dadka ayaa dhimanaya oo keliya. Marka waxaan dhihi lahaa intaa dad iskaga dil leedeen, walaalayaal, dhulku waa idinku filan yahay, waa idinka badan yahay, waa idinka soo haraa. Si nabada ku wada deganaada oo si nabada ku wada tabcada. Haddii intaa la waayo, kulletaba waxaa waaye dhibaa imaanayo. Marka waxaan rabaa dabkana ma fiicno, guryaha la gubayo ha la joojiyo. Guri sidiisa lama gubo. Xaqiiqdii waxaan dhihi lahay deegaan yaan la gubin. Dadka deegaanka gubaana runtii waa dad arrimo kaleento wato waaye. Marka waxaan dhihi lahay cidna ayadoon lagu eedeen, beelna aan lagu eedaynin.
Dabkana fadlan hala joojiyaan leeyahay. Kuwa diriraya hadday yihiin iyo qolo kale intoo ka dhex faa'iidaysanayso haddii ay tahay oo colaadda sii hurinaysa haddii ay tahayba, waxaan dhihi lahay kulletaba yaan lagu degdegin in deegaan dhisan in la gubaa. Xaqiiqdii waxa weeye waa ma fiicna xagga yani dhaqanka Soomaalida kuma fiicna, diinta Islaamkana kuma fiicna in guryo la gubaa iyo masaajido iyo wax walba leh. Marka kulletaba waxaan dhihi lahay dagaalkaas wuxuu u baahan yahay in yacni waxgaradka iyo culimmada ay ku baxaan oo ay joojiyaan oo ay dadkaasi la hadlaan oo ay kala dhex galaan. Laakiin ree hebelaa soo duulay, ree hebelaa gubay, ree hebelaa saan yeelay, Xawaadlaa inta ka dhacay, Xawaadlaa inta ka booday, Xawaadlaa wax laaye, yaan la dhihin. Intaas ayaan dhihi lahaa anigu. Wax kaleento in kaleento yani wax kaleento ku darsan maayo, halahaasna u dhaafi maa. Intaasaan leeyahay anigu, dadkaas hala kala dhex galo, hana la kala qaboojiyaan leeyahay xabaddan socoto. Waa yahay dhanka kaleento Shabaabka, laakiin wala iyo bila iyo Shabaab howlahana waa ka dambeeya. Cali Guudlaawe haddaa aragtaan iyo Shabaab meel la kalama jiraan. Ha, waxaan waa wax Shabaab ka dambeeya, argagixisada ka dambeyso. Dadka beelaha meelaha degdegan waxa isku dirayo waa wax argagixisada ay ka dambeyso oo ay soo mareen ninkii la yidhahda Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe haddaan gobolkaas la dhaafin, wallahi meeshaas inaysan nabad ka dhalanayn. Xasan Sheekhna waa ku eeganayaa ninkaan meesha fadhiyo, ka qaba maayo. Gobolkaasi waa la haray, ummaddaasi waa la haray. Maalin kasta dhibaato iyo wuxuu ka shaqeeyaa Cali Guudlaawe iyo inuu ummadda iska hor keeno. Marka kulitaba waxaan dhihi lahay dowladdana arrintaa soo fargeliso. Ninkaan meesha fadhiyo isgoronyada ahne meesha haddaan laga wareejin, waxaan dhahay kulitaba beelaha meelaha degan dagaal yacni kulitaba mahurayaan, waa isdilayaan. Asaa la soo adeegsanayaa, argagixisaa soo adeegsanayso, dhaqaalay ku bixinaysaa. Waxay leedahay beelaha naga sii jeedi, dagaalka dhex dhali, si aan naga chance u helno oo aan dowladdana u weerarno iyo meelaha macuslada ay fadhiyaan. Waa barnaamij qorshe dheer waaye, isla soo isla isku yani isla ogyihiin argagixisada iyo Cali Guudlaawe. Marka akhyaari, waxaan dhihi lahaa waqtiga jooga haddii wacnaada waan islaamaya. Muuqaalka share iyo like intaba iga saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.